Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, fariintan waxaanu dirayaa Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, khaasatan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo ciidanka qaranka Somaliland. Marka ugu horeysa, walaalayaal, maalin dhaweed video aan soo duubay, aan rabay fariin aan idiin soo diro, laakiin waqtiga ii saamixi waayey, aan videogana ugu dheeraaday. Marka haddaan idiin soo jeedinayaa taladii, maxaa la dhahaa, iyo akhbaartii, maxaa la dhahaa, dhinaca Soomaaliya. Marka aan rabay maalin dhaweed inaan idinla wadaago. Marka ugu horeysa, horta waxaan halkan uga hambalyeynaya Madaxweyne Muuse Biixi, xukuumaddiisa iyo xisbigiisa oo doorashooyinkii Somaliland oo looga tanaasulay Cire, doorashooyinka isisaarka la dhaho, doorashooyinkii, maxaa la dhahaa, dimuqraadiga adduunka loo bartay oon caadiga ahayn, mid ka duwan Somaliland ka dhacday. Maxaa la dhahaa, sabarkii oo usoo sabray madaxweyne, xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo tanaasulkii uu ka tanaasulay doorashooyinka musuqa lagu sameeyey, oda dhaqameedka hogaaminayay oo la musuq maasuqay. Marka hambalyadaasaan usoo jeedinaya xukuumadda, maasha Allah, tabaaraka Allah, hambalyo. Marka waxa waaye taariikhda xusi doonto Madaxweyne Muuse Biixi, halgankii Soomaaliya uu kasoo galay ilaa iyo maanta oo dalkiisa sidaas uga xoreeyay cadowgii, isla cadowga maanta fadhiyo Sanaag, gobolka Ceerigaabo, magaalada lele kusoo duulay, shalana kusoo duulay, maxaa la dhahaa, Laasacaano, oo dad Somaliland ka tirsan, khaasatan xisbiga Wadani, ay kala shaqeeyeen cadowga in, maxaa Laasacaano gacanta loo geliyo, xildhibaanana ay ka mid yihiin. Arrinka kale intaan raba inaan ka hadlo waxay tahay xildhibaan Somaliland ka tirsan oo maalin dhaweed hadlay oo ku hadlay hadalla gaf ku ah qaranka Somaliland, khaasatan yiri, maxaa la dhahaa, Dhulbahanto ma aha hooyaday, hooyadayaa la dilay oo suuqa soo Hargeysa lagu dilay, lagu garaacay, because waxaa loo malaynayay inay tahay Dhulbahante. Image qalada iyo Somaliland ka bixinaya xildhibaankan waa qalad. Shacabka Somaliland canshuurtooda inuu sidaan ugu caayo. Haddana wuxuu sheegtay inuu yahay Hawiye, khaasatan Habargidir inay hooyadiis tahay. Hooyaday, wuxuu yidhi, Dhulbahanto ma ahee, waa lagu qalday, laakiin waa naag Hawiye ah, maxaa loo garaacaya? Bobobo, hadday ahaan la Dhulbahanto waa la dili lahaa. Xildhibaan Somaliland mas-uul isku sheegayo ayaa shacabkii Dhulbahanto cuqdad gelinaya. Marka walaalayaal, waxaan idinla wadaagayaa ninkan iyo arrinta maxaabiista Somaliland, bal ila dhegeysta.
Waxaan kaloo, madaxweyne, kaa codsanayaa maxaabiista halkan ku xidhan ee Harti, waxba magaca waxba hadalka ka dhowri maayo, ee Harti ee halkan ku xidhan inaad si bilaa shuruuda ku sii dayso, oo weliba innagu aynu ku horrayno sii daynta maxaabiista. Waxa ugu weyn inaad qabataan ay noqoto in labada dhinac dadku ay nabadgelyo ku wada noolaadaan oo aan arrintaa la siyaasadaynin. Dadkuna maanta nabadgelyo u baahan yahay, nabadduna wax ka wanaagsan ma jirto. Waxaan leeyahay, madaxweyne, aan kuu soo jeedinayaa inaad arrintaa ka shaqayso. Arrintaasi waa arrin baahi weyn loo qabo. Anugu xog badan baan ka hayaa. Maalintii dhaweedee lagu la doortay madaxweynaha cusub ee lagu dhawaaqay, komishinku ay ku dhawaaqeen, waxaan xogta ku hayaa in ciidamadeennii xabsiga Laascaanood ku jira inay dabaaldegeen oo ay farxad ku dabaaldegeen maadaama isbeddel dhacay. Waanay yani ma garanay nimankaasi maanta waxay ku nool yihiin, niman dhan oo dee qaran dhan u dagaalamaya oo laga daba tegi waayey. Mushkiladaha ugu waaweynay jirana waxa weeye, maalin walba halkan hooyooyinkii baa noogu iman jiray iyo carruurahay dhaleen, kamaanan hadli karayn oo maalinta quraad hadasho waxa weeye waxyaaba xun oo fool xun baa la abuuro. Markaad ka hadasho wax yaroo dan oo muhiima, markiiba waxaa lagu shaambadaynayaa waa huwan iyo waa cadowgii iyo Ilaahay baa horta maanta leh.
Marka walaalayaal, marka waxaan leeyahay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi waa kaasa ninkan. Marka waxaa waa imagekaas qaladka Somaliland oo ka bixinaya aan waxba ka jirin, been iyo propagando. Marka waxaan leeyahay, maxaa la yidhahdaa, arrintaasna waan ka hadlaya oo maxaabiista Somaliland. Arrin kale cajiib uu sheegay ninkan, wuxuu yidhi ciidamadii markuu Ciro guulaystay xabsiga Laascaano ayay ka dabaaldegeen ciidamadii Somaliland. Bal xabsiga Laascaano huwantiya gacanta ku haysee, xiriirka inay la leeyihiin Wadani huwan bal halkaas ka ogaaw. Sidoo ku ogaaday ciidamadii maxaabiistii Somaliland laga qabsaday inay Ciro u dabaaldegeen xabsigii Laascaano dhexdeeda? Intaas waa wuxuu isku dir, wuxuu leeyahay mas-uuliyadda waxaa iskale Muuse Bixi xukuumaddiisa, maxaa la dhahaa, ayaa ciidankii maxaabiis ka dhigay. Annagoo ogtaas been inay tahay, markhaatigeedana la hayo, anigana ila soo xiriireen, maxaa la dhahaa, afhayeenka xisbiga Wadani, ninka la leeyahay Maxamuud Jaamac Galaal, oon caddaynteedii haayo, ma garatay? Marka waxaan idin leeyahay, shacabka Somaliland ee arrintan u taallaa. Ninkan waa canshuurtii shacabka Somaliland uu ku shaqeeyaa oo dhahaya ha la sii daayo. Maalin dhexda, maalin kasta waxa Faysal Bootaan Videoga kasoo duuba xabsiga dhexdiisa oo sidaas loogu bahdilayo waa kooxda Wadani, waa wiilashooda CBB dooda social media ku jirto. Naagta Bishaaro Bande laleeya u tagtay hadda ka hor, video kasoo duubtay, waxaasoo dhan samaysa. Marka arrinkaasna arrinkaana waa kasoo hadlaya, laakiin marka ugu horeyso xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi hambalyo kadib, waxaan leeyahay dowladdii Soomaaliya waxay maxaan idinka mashquulsan tahay. Fursadda maanta aad haysatiin ayaan rabaa inaad ka faa'iidaysatiin dagaalka ka socda Ceerigaabo. Dowladdii Soomaaliya waxaa lagu mashquulsan yahay Axmed Madoobihii ciidan intaasoo 11,000 ciidan wuxuu soo diyaariyaa layiri. Wuu diiday dowladdii Soomaaliya Shabaabkii ee cilaamisay inuu kasoo qayb galo. Maxaa la yidhahdaa, marka wuxuu sameeyey ciidamadiisii oo 11,000 oo rabay inuu Laascaano usoo diro oo Somaliland ku burburiyo. Xasan Sheekh wuxuu yidhi waxaas aqli ma ahee, shacabkii Jubbalandna uu ku caburiyo. Waxa waaye cabashadii shacabkii Jubbaland ha badatay. Xasan Sheekh waa ninkii u saxiixay Jubbaland Axmed Madoobe si xaq daraa, si sharci daraa. Xukuumaddiisa hore 2012kii ayuu saxiixay. Marka ilaa iyo 2017 intuuna Farmaajo imaanin ayuu u saxiixay. Marka wuxuu isdhahayay siyaasad ka samayso, xulufo siyaasadeed oo Soomaaliya, wuuna ku guuleystay doorashadiina Soomaaliya. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh kursigu ku fadhiyo Axmed Madoobe iyo Siciidaniyaa keenay. Marka si kastay ahaataba, Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u yahay, mas-uuliyadda waddankan u qaaday. Shacabka Jubbaland heer wuxuu maraya Axmed Madoobe wasiirkii beeraha Jubbaland uu soo tarxiilo, nin Abgaale, maxaa la dhahaa, 6 bilood ka hor. Marka waxaan rabay inaan idiin sheego, ciidan madaxweyne dowladdii Soomaaliya waxay ku mashquulsan tahay Axmed Madoobe in lasoo qabto. Axmed Madoobe maanta wuxuu wacday ciidankii Etoobiya iyo garab iyo wax weydiistay Axmed Madoobe, iyo waxaa wacay Daaroodkii yaraa cuqdadaysnaay, kooxdii Mareexaan iyo waxaas way kasoo horjeedaan. Axmed Madoobe in lasoo qabtana way rabaan. Itoobiyana waxay rabaan dowladda Xasan Sheekh iyo ciidamada in la laayo, ayaga keligood waddanka usoo haraan nimanka Mareexaanka. Kooxdii Farmaajo waxay leeyihin Axmed Madoobe ha lasoo qabto. Marka iyo dadka kalentoo caadiga waa ayaan daro. Marka Axmed Madoobe waxa soo qabanayo waa Asadayaano iyo waxaa soo qabanayo kooxdii Farmaajo. Marka arrintan kaleentaan raba inaan idinla wadaago, Ceergaabo maxaa ka socdo? Ceergaabo waxaa ka socdo, maxaa la yidhahdaa, huwanta waxaa idiin soo diray Asad Dayaano. Hadda kahor waa kasoo hadlay, abaabul ciidana ka socdo meeshaan la leeyahay Ceergaabo. Marka walaalayaal, waxaan idinkaga digayaa intayna soo badanin dowladda Soomaaliya in idinku soo jeesanin. Xukuumadda waxaan la hadlaya Madaxweyne Muuse Biixi. Muuse Biixiyow, ciidanka fasax. Marka Ceerigaabo ciidanka qaranka Somaliland 4 beri basaa ku harta. Kooxda Wadani waxba ma qabanayaan. Xildhibaankii hadda saas u hadlayay, kooxda Wadani nabaday waxay ugu baaqday huwanti, huwanti oo meel walba isaga timid. Dagaalkii Laascaanana waad ogeydeen, ma garata waxay sameeyeen Boqor Buur Madow iyo abti abti dhihi jira, wadanka isaga wadankiisa isaga cararay oo xeryaha qaxootiga Kenya Faarax Macalin oo ag fadhiyey Boqor Buur Madow, meeshaasuu kasoo hanjabaya oo dhahay hala laayo ciidamada qaranka. Afayeenkooda Wadaniyaab aniga ugu yidhi waa qalad ciidanka, maxaa la dhahaa, maxaa la yidhahdaa, Somaliland inay meesha ka dagaalamaan, dhulkoodii waa iyagaa iskale kan waaye. Marka Muuse qaladka iskale. Marka Madaxweyne Muuse, waxaan ku leeyahay shacabkii Somaliland aad intaasoo dhiba usoo martay, halgankaas usoo martay, oo waxaan ku leeyahay ilaa hadda nabadaas Somaliland ilaa hadda ku raaxaysanayo waxaa burburinaya kooxda Wadani. Wadankaa badbaado u baahan yahay. Ciidanka qaranka Somalilandna waxaan leeyahay, waad aragteen kooxda Wadani waxay aflagaadada ay hadda samaynayaan. Ninkii ciidanka, ninkii dhabarka idinka toogtay oo fuwareen maa la dhahay oo buuraha fuulay ayay maanta kooxdii Wadani sanka idinka gelgelinayaan. Xildhibaankana been uu sheegaya, wuxuu leeyahay maxaabiistii Somaliland oo xirneed way dabaaldegtay xabsiga Laascaano dhexdeeda. Bal soo ku ogaaday xabsiga Laascaano dhexdeeda? Laascaano ilaan huwantii haysatee, ma huwantii ay la shaqeeyaan Wadani? Waaba iska caddahay markuu saas leeyahay. Marka xukuumadda Somaliland, walaalayaal, waxaan idin leeyahay 4 beri, maanta bisha 8 waaye, December waxa waaye 8-deeda, 12-kana waad wareejinaysin xilka. Marka ciidanka qaranka waxaan leeyahay, meel kastaad joogtiin waa inaad Ceerigaabo. Xasan Sheekh wuxuu yiri shuruud ku xiray SSC Khaatumo in ay soo dhammayso Sanaag. Xasan Sheekh wuxuu rabaa ultimately inuu maamul goboleedyada dhan ka takhaluso oo dowlad dhexo weyn, doorasho qof iyo coda la aado. Annagana haddaan muwaadiniin Soomaaliya nahay oon cadaalad Soomaaliya ka sugayno, dilkii aabahay Ikraan Tahliil, Injineer Yariisow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii guriga kabahiisa dadka lagu duugay, maanta wuu siyaasadaynaya, wuxuu isticmaalayaa beesha Ceyr dhan. Waxaa looga aaminsan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gurigiisa kabaha lagu duugay, dadkii kabaha ku duugay siyaasadooda maanta taageeraya.
Doorasho qof iyo codoo naga hortaagan yahay. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, waxa ka sugin Wadani inay qabtaan, inay nabaday ku baaqeen Ceerigaabo, saas dadka loo xasuuqayo, shacabkii loo laynayo. Marka mas-uuliyadda idinka saaran shacabkiina Somaliland waa inaad huwanti hadeertaan. Waxay marayaan 2000, 3000 miya maqan camal abaabul ciidan, ma garatay? Marka ciidanka qaranka inuu ciidan beeleed suga ma aha, oo ciidan SSB iyo wax la suga ma aha. Waa ciidamada qaranka shaqadaas howshaas iskale. Xuduudda soo xirta intayna Soomaaliya. Arrinka ugu muhiimsana maanta meesha usoo gala waxay tahay oon xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi rabo inaan u sheego: xuduudda Somaliland, Laascaano, Ceerigaabo, kulli hadda intay dowladda Soomaaliya ku mashquulsan tahay, Etoobiya kaa mashquulinaysa Soomaaliya, ma garata? Etoobiya hadda Soomaaliya xuduudeedii soo gashay. Hadda bishan December uu ku egyahay dhammaadkeeda heshiiskii oo maxaa la dhahaa African Union ciidamadoodii AMISOMka iyo kulli. Itoobiyana waxay ka tirsan tahay ciidamadaas African Union oo Soomaaliya u tagay inay amniga sugaan, Shabaabka ka celiyaan waxaas. Marka ma dhammaanin weli, laakiin Etoobiya maalin dhaweyd ciidamo badanaa sii galay Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya ee Soomaaliya ka qaylisay. Marka so Etoobiya waxaa laga sugaya inay alaabteeda gurato oo sida ciidamada AMISOM, African Union oo kaleenta ay baxdo, ma garatay? Marka taas ma dhicin, mid kala dhacday, because Etoobiya waxaa u yeertay Daarood. Daarood mar walba ciidan shisheeye soo wadanayaa. Somaliland waxa u geeyay inay Etoobiya la heshiiso waa dhibaato Soomaaliya uga timid. Sidaasaan idiin taageeraa. Marka waxaan idin leeyahay, idinkagama xumin inaad Etoobiya raacdiin. Etoobiya shalay Afweyne markuu idin xasuuqayay waa idin soo dhaweysay. Annaga Etoobiya abaalaan ba weliba u haynaa. Ninka weliba talada maanta hayo waa nin Irir Samaale eh, ninka laleeyahay Oromo oo maxaa Abiy Axmed. Oromada habe wuxuu yidhi Oromada 50% waa Hawiye, waa bahashi, maxaa la yidhahdaa, waa nimanka laleeyahay Murusada. Waxay galaan nimanka laleeyahay, maxaa la yidhahdaa, magacooda waa ilooba, beel adiga Murusadaha ka tirsan waaye, ma garatay? Marka qaarka kaleetana waa Dir iyo dadkaas waaye. Marka Oromada waa dad, maxaa la dhahaa, rabo inay nala shaqey talada dalka weligood ma qabanin. Waa dad walaalaheena Soomaaliya. Abba waa la dhihi jiray. Aabbe wuxuu yidhi cagdheerta intay meelaha, waxaan ku leeyahay, Amxaarada dadka usoo jaajuusaysay, aabbahay maanta jaajuus ku sheegayaan nimankii Ogaadeen oo Mustafa Cagjar kooxdiisii maalin walba video soo duubaya. Galaal wuxuu ahaa basaas Ruushka u shaqeeyo, tacliintiisii aabahay ku maagayaan, ma garata? Wax kale gacan ku hayaan male. Siyaad Barraa diiday in la xoreeyo Ogaadeenka. Marka aabahay ku yiri kasoo noqo. Aabahay ciidankii hogaaminayo oo wax yar u jiro, 15 kilomitr camal Addis Ababa u jiro, soo noqo ku yiri aabahay. Hubkii goostay, wuxuu goostay gaaskii, shidaalkii. Aabahayna wuxuu yiri ciidamada meesha inta lagu leyn lahay waa iska soo noqdeen. Marka siyaasaddina waa isbedeshay. Ruushka wuxuu raacay Etoobiya, Ruushkii oo maxaa la dhahaa walba dagaalkii dhahaya gaala iska celiya Etoobiya. Marka waxaan idiin sheegayaa, Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi khaasatan, in aad haddeertaan xuduudda Somaliland soo xirtiin intuuna Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh ounan, maxaa la dhahdo, iyo ciidankii xoogii dalka in dhinacan usoo jeesan. Shaqaa u taalla Axmed Madoobe. Hadda waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu xujeeyay Xasan Sheekh haddaan rabto inaan ku doorano. Horta alxamdulilah, baarlamaankii waa la ansixiyey doorasho qof iyo coda. Even Axmed Madoobahan xataa wuu saxiixay, laakiin sheekada gadaalay kala xumaatay. Waxaa la yidhi Daarood maamul goboleed ma yeelanayo. Marka maamul goboleedka oo Somaliland uu Daaroodka sheeganayo, SSC Khaatumo uu leeyahay, waxaa laga helay shidaal, waxaa laga helay khayraad badana laga helay. Dowladda Soomaaliya hunguriyaa galay, sidaasay dhuunta usoo taagay. Soomaaliya waxa idinku soo dirayana waa Jabuuti. Cadowga koowaad ay Somaliland leedahay waa Jabuuti. Soomaaliya kursiga waxaa ku fadhiya nin Hawiye. Somaliland in la xasuuqo diyaar uma nihin. Shacabkii Soomaaliyeed oo Hawiye ma yeelayaan. Irir Somaalaan nahay. In walaalaheen Somaliland mar kale sidii Afweynato idinku dhigay laydinku dhigo, annaga raalli kama nihin. Waa ku mudaharaada ina Xasan Sheekh hadduu ifaarahaas keeno, mana keenayo. Marka laakiin caalamkoo lacag uga qaataa Soomaali weyn iyo waxaas iyo maxaa la yirahdaa, Shabaabaa la dagaalaa iyo waxaa. Shabaabka horta waa la dagaalaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh lama xaqiro karo, lama xaqiri karo waxyaalaha fiican oo waddanka u sameeyey. Siyaasadiisa fiicanna waa ku taageeraynaa doorasho qof iyo cod, waa ku taageeraynaa in deynta Soomaaliya laga cafiyey, because Soomaaliya annaga inaan ku noqono waxaan rabnaa cadaaladda, dadkiina dilay inaan cadaaladda soo saarno. Xasan Sheekh jidkii roadkaasuu sii xaaqaya. Daaroodkana waxay dhaheen haddaan rabtid inaan ku ansixin, xildhibaanadii Daarood majoritygooda doorasho qof iyo coda way yeeleen, because Xasan Sheekh wuu sasabay sida ilmihii Daaroodka, sida ciyaalkee loo sasabay. Maasha Allah, leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi saxiixa SSC Khaatumaan idin keenaya, ii saxiixa.
Weligiis Xasan Sheekh garaadada lama heshirin. Farqiga u dhexeeya Jabuuti iyo Xasan Sheekh waxay tahay Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh. Cadowga koowaad Somaliland leedahay waa Cumar Geelle. Maxaa saas u leeyahay? Cumar Geelle garaadadii la soo shiray. Xasan Sheekh weligiis garaadada lama shirin. Waxa u diray Fiqi. Fiqi oo yiri ord la soo shiray, because wuu og yahay inay yihiin ciidan beeleed, inay yihiin hogaamiye kooxeedyo Daarood oo dhahaya gala dagaalka. Xasan Sheekh masaajidka markuu ka khudbay jiray wuxuu dhihi jiray, wiili abtigiisaa tihiin, Dhulbahanto iyo Isaaq saaxiiba, waxaasuu dhihi jiray. Laakiin Xasan Sheekh waxa juqaynaya oo wada waa Cumar Geele, ninka la leeyahay mooryaanka oo sidii Cumar Geelena wuxuu leeyahay Ismaaciil Cumar Geele qaabkii Farmaajo uu leeyahay. Ciidamadii Farmaajo wuxuu soo watay Saadiq John. Saadiq Johnkii beesha ninkan hadda xildhibaanka Somaliland idin hajabayo dhahay maxaabiista lasii daayo, ree abtigiis waa Saadiq John. Dhaqan xumada meeshaasuu ka keenay, ma garat? Saadiq John ree Xaaji Saleebaan waa nimanka waxaan ku leeyahay, maxaa la yidhahdaa, aabahay gurigii oo Morgan nagu soo weeraraya sii dagou yiri, gurigii oo yiri aabahay sii daga oo Morgan intaas dagaalkaas uga badbaaday aabahay, oo markii Afweyne la saarayay ee Cadaada ka imaadeen ayagoo qaxooti ah. Markaas aabahay wuxuu yiri, "Okay, guriga sii daga, shaqo fiican aad qabateen, Afweyne waddanka waa laga saaree." Gurigii oo yiri sii daga way xalaalaysteen. Aabahay daduu u diray oda dhaqameedkoodana xataa waa ciyaal suuqiin, ma garatay? Reer Xaaji Saleebaanka ila meeraysay ku wadeen aabahay. Markii dambe wuxuu yiri sharcigaan ila marsiinayaa. Injineer Yariisow duqii magaalada gobolka Banaadir oo u diray, duqii waa la dilay, Farmaajaa dilay iyo Saadiq Johnkan kaamaradihii fufuqsaday. Marka Jabuuti waxuu haystaa Saadiq John, gabartiisa wuu ku darsaday, asay u taallaa. Soomaaliya uu soo gubay Saadiq John, maanta Jabuuti uu rabaa inuu dab ku shido iyo Somaliland. Marka ninka la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu idinla diriraayo isir nacayb ma aha, sida kooxdii Afweyne iyo dadkaasi Daaroodkii maaha, laakiin wuxuu ka diriraayo waxa waaye suuqa ka xirmaayo, suuqiisa yartaa oo Jabuuti dekadihiisa. Hadday Somaliland ictiraaf hesho, wuxuu is leeyahay awl dekadii Barbarow ka sabri la'yahay asagii Soomaaliya. Marka walaalayaal, waddan yaroo soo koraya. Arrinta kale intoo jirta, Madaxweyne Muuse Biixi rab inaan kuu sheego, ictiraafkii idinkoo qarka idiin saaran yahay, dagaalkan maxaa keenay Ceerigaabo? Maxaa keenay dagaaladii Laascaano, huwantii abaabul? Waa Asad Dayaano, ninka la leeyahay taliyaha cusub oo booliiska Soomaaliya ayaa qaskaas wada. Xasan Sheekh kulama jiro sheekadaas. Marka ayaan Soomaaliya kasoo maqlay. Marka waxaan idiin sheegaya, fursaddan ka faa'iidaystaa, fursaddan mar dambe kuma soo marayso. Xilka waxaad ku wareejinaysaa nin maxaa aabasiyaad aaminsan oo Ciro la yiraahdo, oo halgankaad usoo SNM-ta maalin dhaweed caynayay, baarlamaanka dadka ku dhex feeraayo, xataa dulqaad lahayn, buuraha koraayo. Ciidamadii buuraha koray ayaa weli hadda Somaliland Hargeysa ka dhex hanjabaya, maalin dhaweed u jeeday. Marka huwantii way faraxsan tahay, Somaliland u hambalyeynaysaa iyo Daaroodka cuqdadaysan, Faarax Macalin iyo kulligood. Soomaaliyana way ka cabaadayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh way ka qaylinayaan. Waxay leeyihiin Axmed Madoobe uu la dagaalay, maamul kaloo Daarood oo burburinaya, maamulka kaloo Daarood oo Ceerigaabo kasoo socdo waxaa siinayo lugaha cadowga dadka u qabanayo waa Buur Madow, waa dhaqanka Somaliland. Kii maanta qaylinayo kale musuqa ka qaylinayo dhahayay hantidii qaranka Somaliland hana la siiyo. Markaad shalay, maasha Allah, hoteelka aad ku wareejisay, maxaa la dhahaa, hantida qaranka Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi aad ku wareejisay. Marka Madaxweyne Muuse Biixi iyo Wasiir Kaahin waxaan idin leeyahay, iyo ciidanka qaranka Somaliland, fursaddan ka faa'iidayso. Hadday Soomaaliya kugu soo jeesato, Eritrea kuusoo wadanaysaa, dagaal xoogla lagula gelayaa. Waddan yaroo hadda soo korayaa tihiin. Marka waxa waaye hadda xuduudda soo xirta, fursaddan ka faa'iidaysta. Ictiraafka Maraykanka Donald Trump baa la wareegay. Soomaaliya waxay ka walwalaysay iyo waxa shirka dhan oo loo qabtay, shirka la qabtay oo laleeyahay, maxaa la yirahdaa, shirkan magaca leh oo laleeyahay Heritage, waxa loo qabtay waa administrationka Maraykanka oo isbedelay oo yiri ictiraafan Somaliland siinaya. Walwalaa gala ciddii Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaa gadaal ka riixayo number one-na waa Jabuuti. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, inaan idiin sheego, Soomaaliya waa cadowgiina labaad, yes, because waxa waaye fikirkii waxay ku shaqaynaysaa Xasan Sheekh waa aabasiyaad iyo waxaas waa aaminsan yahay asaga naftarkiis dowladdii Siyaad Barre, masuulkii Siyaad Barre gadaal ugu dhegan oo culummadii laayay oo dadkii xasuuqay oo saas dadka u galay. Marka aniga taas kuma taageeraya, laakiin waxaan ku taageerayaa doorasho qof iyo cod hadday timaado, oon codkayga dhiiba karo, oon daalimiintii aabahay dilay maxkamad soo saari karo. Waxa waaye Soomaaliya rajo fiican ay leedahay deertaan, ma garatay? Xasan Sheekh hadduu Daaroodkii kabaha u qaadaya uu la xisaabtamayo oo cadaaladda hor keenayo, waa taageeraynaa. Marka walaalayaal, maqribaa la gaaray. Marka waxaan leeyahay ciidanka qaranka Somaliland iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, fariinta ugu dambeysa idiin soo diraayo waxay tahay in aad, maxaa la yirahdaa, ciidamada dagaal galaan.
Ciidamada gala dagaalka, ciidamada qaranka Somaliland waa inay dagaalka hadeertaan Ceerigaabo huwanta ka abaabulayso si fiican u gashiin, xuduudda soo xiratiin, Laascaana soo qabatiin. Fursadan uu kale weligan idima soo marayso. Soomaaliya waxay ku mashquulsan tahay Axmed Madoobe, ciidamadii uu ka keenay dowlad deegaanka Soomaalida, intaasoo kun oo ciidan loo waday. Xasan Sheekh Akshi Laascaan oo idiin sameeyey, waxa uu idinka qabtay, interception ku sameeyey ciidamo diiday inay Shabaabkii koonfurta Soomaaliya la dagaalaan, oo wax ka qabyaalad ku dhisan oo la yiraahdo, waxaa la yidhaahdaa Daraawiishta Jubbaland. Daraawiishta Jubbaland xaggee usoo socotay? Hiil Harti, hiil Daarood ayaa waxaa la soo socday Laascaano iyo meeshaan hadda oo dagaalka yarka hadda ka socda oo laleeyahay Ceerigaabo. Ceerigaabo huwanta ciidankooda 3000 kama badno. Ciidanka qaranka Somaliland waxa waaye waa 500,000 oo ciidana haysatiin, ma garatay? Maasha Allah. Waxaasna waxaa creditkeeda iskale Madaxweyne Muuse Biixi. Marka waxaan idin leeyahay, huwanta hal meel ha looga soo jeesto, huwanta ha la qabto, huwanta dagaal ha lala galo. Gala dagaalkan idin leeyahay, sababtoo ah waxa waaye fursadan oo kale weligeed kuma soo marayso. Soomaaliya waxa waaye way mashquulsan tahay, waxay ku mashquulsan tahay sidaan hore u sheegay inaan isku soo celceliyo ma rabe, Axmed Madoobe iyo waxaas. Marka walaalayaal, intaasaan usoo galay. Madaxweyne Muuse Biixi guul, waxa kule guul iyo gobonimo, iyo Wasiir Kaahin. Aadaan laga xumaa Wasiir Kaahin baabuurkiisi inay nimankan hadeertaan saan u hanjabayo oo Wadani la leeyahay inay xabad ku fureen, ma garatay? Ciidamadii buuraha fuulahay maalin dhaweed markuu tegay meeshii dagaalkii Ceerigaabo ka socday. Ceergaabana waxaa loo diray oda dhaqameed oo nabad. Nabadaas waa waxa, maxaa la dhahaa, Faysal Botani waxa loo qabtay. Nabadaas ayay dadkii soo shirqoolayeen. Nabadda laguu sheegayo oo Boqor Buur Madow iyo kooxdiisa ay wataan oo oda dhaqanka waxa waaye waxa jaajuusiin waaye. Cadowgii la shaqaynayaan, dhegta wax ugu sheegayaan Somaliland, dhegta wax been kale ugu sheegayaan. Waa niman Soomaali weyn aaminsan. Shirka Heritage inuu dhacaba qaladay ahayd. Heritage iyo Jabuuti waxay rabtaa ictiraafkii Somaliland. Aaday uga xumaatay, dagaal idinkula jirtay. Dadkii dagaalka idinkula jiray waxay kasoo qayb galayaan caleemasaarka Ciro. Marka Madaxweyne Muuse Bixi, waxaan ku leeyahay dalkan waxa waaye meel fogaad ka keentay Somaliland, waad usoo dagaalantay, dhiigaad u shubtay Soomaaliya, dhiigaa u shubtay Soomaaliya. Hadday abaal kuu haynin, annagaa abaal kuu hayno, annagaa og taariikhdaadii, ma garatay, iyo halgankaa Soomaaliya usoo gashay. Si kastay ahaataba, waxaan lagugu abaalguday halgankii Soomaaliya usoo samaysane inuu maanta Xasan Garguurte uu soo raaco Daaroodkii oo yiraahdo aniga rabitaanka dadkaan rabaa, rabitaanka dadka. Hadday Cabdimadoobe SSC Khaatumo ay darawalkii Ceyra u argagixiso Maraykanka daroonka ku dishay beesha caalamka, rabitaankooda hadday rabaan ma argagixisa oo raacaya Xasan Sheekh balaayo saas isugu qasaya, masuqaan la dagaalaya ule Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo baddii Soomaaliya gatane ergi qaas wuxuu ka dhiganaya abaaraha. Abaaraha uu dhiibay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa abaar baahan, ayax baahan waay. Maantana waa kaasaa Morgan isla soo masuurayo. Beesha Cayr waxay tiri shaqan ka qabanaynaa markuu soo noqdo. Marka walaalayaal, intaasaan usoo galay. Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa guul, guul iyo gobonimo. Maasha Allah, taariikhda way idin xusi doontaa, wayna idin xustay hadeertaan, maasha Allah. Maxaa la dhahaa, tanaasulkaad u tanaasusheen kooxda buurafuulka, kooxda Yusra Harti. Yusra Harti Somaliland waa in laga qabtaa, magaratay? Intaasaan usoo galay. Salaamu calaykum.